Niyow wayeelow, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa aragtidan, arrintan hadda halka soo dhigtay ee Waqooyi Galbeed iyo meesha la yidhaahdo Puntland, warqadan ay soo wada saareen. Midna waa arrintii de Xasan Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland iyo Kismaayo iyo Jubbaland. Midna waa tii kaftanka ahaydee uu ku daray Dhamme ee Hawdka iyo Habar Jeclo. Marka haddaan ku horeeyo nin warqadan, nimankan dee Waqooyi Galbeed ama Somaliland la magac baxay aragti bay qabeen ama aragti bay u sheegeen dadkooda la yidhaahdo dal la yidhaahdo Somaliland. Aragtidaasi aragti dee ay shuruucdooda iyo waxay samaysteen ku dhigteen bay ahayd. Aragtidaas waxaad moodaa maanta inay meesha ka baxday oo aragti meeshaas maanta aanay joogin. Taana wax markhaati waa waayeelow, odayga Ciro maru Dubay ka hadlayay intaan ka dhegaystay, wuxuu isbarbardhig ku sameeyey doorashooyinka qoladan Hargeysa iyo Puntland iyo Jubbaland. Waa aragti uu soo qaatay, taasoo markaad ka soo dheehato iyo tan maanta waa laba isku lifaaqan. Marka aragtidan marka hadda halkan ka dhacday, warqadan labada subarlooga ku dhegan yihiin yaan hore u dhici jirin, maxay ka turjumayaan? Qoladee la jabsaday marka? Laa siyaasaddu waa in qolo la jabsadaa. Unigo labada qoloba midna adhaxdu ka jabay, midna roogu ka jabay. May maqlaysaa waa yeelow?
Absolutely, wallahi billahi. Ah, labadaba waa laga midba damage la gaarsiiyey. Absolutely.
Laba ninoo burburan hadday isbuurtaan, midna dhabarku ka jabay, midna roogu ka jabaa, moogta.
Aad iyo aad.
Labadaa nin marka nina dhabarku ka jabay waa Hargeysa, nina roogu ka jabay waa Puntland. Waxaana caddayn u ah warqadan ay soo wada saareen. Qoladan waxay sheegeen inay Soomaaliya ka goosteen. Soomaaliya xidhiidhka ay u gooyeen maalin dhoweyto oo wasiiradu warqad soo saareen, golaha baarlamaanka ay geeyeen, inaan Soomaaliya wax hadal oo dambe ka jirin. Waxaa kaloo jiri jirtay waa yeelo qodob ahaa markay federaalka la hadlayaan oo shirkii Ankara iyo shirkii Dubay iyo xilligii hore Xasan Maxamed Sheekh Shariif waxay xujo uga dhigi jireen dowladda federaalka qof ka socda Warsangeli ama Dhulbahanta inaanu golaha wasiirada oo hadalka inaanu qayb ka noqonin. Xujooyinka ka mid ahaan jirta. Dee saaka xujadaasi waa furantay oo ninka saaka heshiiska saxeexaya waa nin reer Sanaaga. Waa arrintaa u fiirsada. Qoladan dhabarka ka jabtay marka ay Hargeysa dee aragtidii ay dadka u sheegi jireen dadkooda shacabka ah.
La socdaa wafdida hogaaminaya soo reer Sanaag maaha.
Aragtidii labada ay qabeen ee dhabarjabka waxa weeye inay aragtida ka tanaasuleen oo maanta dee maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo dowladda federaalka ah oo shalay hudheelkay ku shirayaan. Hadda waa isla doraad ama shalayba dheh, hudheelkay maanta ku shirayaan maalintii ka horreysay dee mucaaradkoodii iyo maxaa iyo siyaasiyiintoodii ay ku shireen, Axmed Madoobe iyo Deni iyo golahoodii siyaasiyiinta ay Xamar ka yimi ay hudheelka laftiisa ku shirayeen ayaga oo mustaqbalka Soomaaliyeed ka doodaya oo ka soo saaray warqad ka soo saaray mustaqbalka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyeed.
Aad iyo
Maalintii ku xigtana waa tan. Marka qoladaas marka dhabarka ka jabtay waynu aragnaa. Qolada rooga ka jabtay waxa weeye warka dowladdu warqad buu ku yaallaa.
Aad iyo aad.
Barloogadaada iyo astaanta maamulkaagu dee cidna ma bedeli karto. Qofkii bedelaa waa wuxuu ku dhacay khiyaano qaran buu ku dhacay, khiyaano dowlaa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Waaba maxkamad baa la isku keenaaba. Dowladdii Puntland marka la odhan jiray.
Ku soco Sultan, ku soco. Absolute.
Meeshii dowladda waa ka baxday marka.
Ah, magaca dowladda waa laga daayay.
Maamul Puntland maamul meesha waa ka baxay marka, dowladdii way ka baxday marka. Marka labadii aragtiyood midna waxaa laga saaray dalkii, midna waxaa laga saaray dowladdii. Walaa arrintaa u fiirsada. Siyaasaddan marka waxaa la yidhahdaa siyaasadda liinbaxa la yidhahdaa. Marka waxaa jira maryaha dee qaar liinbaxa mogta marka la dhaqo shay aad u qurux badan oo Maxamed Sabar Hinda ama cimaamad ama shaal oo markaad dhaqdo dee liinbaxa. Liinbaxan dhacay maanta marka aragtidiisu waxay xambaarsan tahay qolo walba inay meel ka soo guurtay marka. Qolona dal bay ka soo guurtay, qolona waxay ka soo guurtay dowlad. Yaa sababay marka? Waa inaad su-aashu Waa inay halkan timaadaa marka. Meeshii xaadxaaranaysa biyo meel gudan bay isugu dhacaan. Aragtidan yaa iska leh? Aragtidana waa laba nooc. Mid, dadka falanqeeyayaasha xeeldheerayaasha ahi waxay leeyihiin fikirka wax ka dambeeya Imaaraadka.
Absolute.
Oo ma ahayn fikir iyaga ka yimi iyo aragti iyaga ka curatay.
Oo weliba xitaa Ay iyagaa odhanaya waraaqda saa u qor, adna halkaa saas u qor, adna saa u qor.
Ha, waliba qoladan diyaarad baa lasoo saaray, Dubay baa laga soo diray, Nairobi ka soo degeen. Qolada horena Dubay bay ka tageen, Nairobi joogeen.
Kuwa iidoorka.
Ha.
Waay.
Toos Dubai to Nairobi bay ahayd. Qoladana marka hore Deni waxay ahayd Dubai to Nairobi. Siciid Deni.
Waay.
Marka qolada waxa la horta Imaaraadka iskale aragtidaas, falaqayaasha xeeldheerayaashu sawirkaasay bixiyeen, waana sawir isdul taagi kara dee runta siyaasadda moogta ilaa wixii indhaha dadki waa arkaan moogta qaabka u dhigmayso. Taas waa qodob. Qodobka kale ku xiga waxa weeye aqoonsigii maalintii loota Waqooyi Bari ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kala fadhigii golaha baarlamaanka ee dastuuriga ahaa ee toddobaad uu kaga dhawaaqay maamul goboleedka Waqooyi Bari oo ku soo kordhay maamul goboleedyada dowladda federaalka ah ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Aragtidaasay marka hore qabeen madaxweynuhu inaanu kaga dhawaaqi doonin golaha baarlamanka ee kala fadhiga baarlamanka. Marna de madaxweynuhu markuu kala fadhiga imanayo waa dastuuri, waa qodob dastuuri ah. Kala fadhiga marka baa madaxweynuhu imanayo, halkaa wuxuu ka sheegaa madaxweynuhu wax kasta oo ah sharci oo dalka intuu talada haya ku soo kordhay ama intii kala fadhiga ay kala maqnaayeen oo dastuuri ah oo dalkan ku soo kordhay, hadday khayraad tahay, hadday amni tahay iyo hadday sharci tahayba. Dee tiifiyadii waaweynaa ee caalamka dul hoganaya maalintaas waa maalin xasaasi oo taariikhi ah, way ka duwan tahay maalmaha kale ee madaxweynuhu ka hadlo miidiyaha. Waa dikreeto baarlamaan iyo madaxweyne labada aqala buu ka sheegay arrinta ka jeediyey khudbadda. Marka arrintaas markay dhacday, qoladan caad baa fuulay marka xagga indhaha ah, siyaasadda indhaha. Caadkii marka haddii caadku fuulo, ama waa in lagu qalo ama muraaya aragtida inaad marka hore qaadato weye.
Warsangeli bay yidhaahdeen waad nagula jirtaan. Waa iska riwaayadii, waa tii inta loogu talagaroowe 2 bilood lala fadhiyo uu muurka galay. Waa kow. Danina ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena meel baanu isla gaaraynaa oo markaa maxaanu kugu nimi, shirkuusaa u taagayaayoo qadaadka weyn buu noo sii jeedinayaayo waa cadhaysan yahay. Axmed Madoobe markaanu la shirnayna nin dhaqan yaqaana oo haddii Eebbe idinkeeda leeyahay wax furfuraya oo dee waa aragteeno markuu hadlaya dee ninka Axmed Madoobe af Soomaaliya cidi kama badiso. Wuxuu yidhi waa qoslayu naqaabilay siyaasi intii uu meesha joogu baashan siyaasadda bartay buu yidhi ninkan ilaa cilmi badanna waa horena ma lahayn. Wuxuu yidhi wallaahi hadalku
Iska quraan ruug buu ahaa, laakiin cilmi kale ma lahayn.
Ha, laakiin ogow Soomaaliya ninkan ku dhashay oo siyaasadda Soomaaliya waa la soo jaan qaaday, waana nin maaragtay dee diini waxba kala 35kii sannadood u dambeeyay ama urur diiniya ku jiro. Waa nin siyaasadda Soomaaliya hadda taagan PhD ku ah. Ninka dibadda ka yimaada siyaasadda Soomaaliya galaa waxba ka garan maayo, isaa kaga weyn.
Waa run.
Wuxuu yidhi si wacan buu noolaa kan. Wuxuu yidhi luquntu buu noo jeediyaa, waaba cadhaysayba, afku halkaa usii jeedinayaa buu yidhi. Qadaadkii weynaa sibaarigu buu noo soo jeedinaya. Wadeen lala hadal. Markaanu afgaran weynay baa qolo reer Boosaasadoo maalqabeena oo Cusmaan Maxamuudkooda ah oo aan la ra'yi ahayn isaga ayaa maalintii dambe na casuumay buu yidhi. Waxay bal ninka annagaa u tegayna. Waa u tageen, waxay waree dheer dadka kala baro. Bal horta nimankan kuu yimi waa niman hantiilayaala, waa ganacsato, tijaar baa ku jirta, niman qurba jooga ku jira, niman maaha adiga wax kaa doonaya, sooriyana kaa raba, wax kalena kugu yimi oo ku hamranaya ma aha. Guddiweyne East Africa degan oo D5 la yidhahdo dhaqaaliyahana oo aad Nairobi markaa tagto aadan ka maarmi karin iyo wakiil ka yihiin oo soo diray. Axmed Madoobena way la soo hadleen, adigana inay kula hadlaan bay rabaan. Si fiican ragga u qaabilo, si fiican ula hadal, wax qaado, waxna ka tag, gobta waxbay ka tagtaaye. Wallaahi ninka ii warramaya, wallaahi waa aniga idiin sheegay sabtii hore, makhaayad hadda aan ku socdo Jubba la yidhaahdo oo magaalo aan garanayo ku taalla iyaan wallaahi wada joognay. Markaa dhabanadaan qabsaday, hadal waa iga soo bixi waaye aniga. Markuu ii dhameeyaan ku uri sheekada ilaanu ma ogeyne, Sheekada ama la wadaagi karaa baan idhi asxaabtayda suu yidhi.
Ay, halka soo xidhay. Ku soco, ku soco.
Ah, muud yaro geli. Marka wuxuu yidhi waxaanu ka nimi, waxaan ku Firdhiye maamulkan dagaalka galay, ehelku dagaalka qaybta kala noqday, ishayaan nimanka cadowga ah ee soomaalinimada diidan. Maxaa aad ehelkaa ka rabtaa? Maxaad ku diideysaa laba maamulo oo kuwan saddex maamulo Hawiye aba halkan jooge? Maxaad ku diideysaa maamul kaloo Daarooda kula dhashay oo harti kula oo deegaankaaga degan oo aad faashataan ood xaggaana raggaas soo dirayaa? Markaa Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud karkarkiisa iyo guulaha uu gaadhaya iyo Daaroodkan uu yacni geeska iskaga xidhay bay ka dagaalansiin. Waxay isleeyihin bal hadda rehab sameeyay in Daaroodka dib isu soo noqdo. Taa weeye iyada platformkooda. Ilaa guddi walba marka la sameeyo ujeedaa loo diraaye. Wuxuu yidhi raggan la hadal baa layidhi. Maanta dad Nairobi tagto, D5 kii waddanka joogay ee Nairobi degana waa hantiilayaashii dowladday ku jiraan Kenya, dowladday ku xidhan yihiin, wasiiradii dowladda guddigan ka mida iyagii baa soo diray.